Iminkana Jigjiga. Baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kalfadhi ay saaka yeesheen waxa ay markaasi ku ansixiyeen golaha wasiirada ee uu soo magacaabay madaxweynaha cusub Mustafa Maxamed Cumar. Golaha wasiirada ee uu soo magacaabay madaxweynaha cusub ayaa ka koobnaa 27 wasiir. Wariyaha BBC da ee Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, ayaan goordhow khadka telefoonka kula xiriiray si uu faahfaahin inooga siiyo ansixinta golaha wasiirada iyo sida ay u dhacday.
Axmed, 9-ka subaxnimo markay ahayd ayaa waxaa yimid xildhibaanadii baarlamanka oo xalay fiidkii fariimo loo diray inay xilligaas isku soo beegaan. Kadibna waxaa yimid madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo guddoomiyihii Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya Axmed Shide iyo afhayeenkii weliba baarlamanka Maxamed Rashiid. Saasuuna si toos ugu bilaabmay. Dood dheer kadib oo ay sheegeen xildhibaanada qaarkood inayna arag dood sidan loo wada wadaagayo, ayaa waxaa la ansixiyey golihii wasiirada Mustafe Maxamed uu soo dhisay oo tiradoodu tahay 27 wasiir ama madax xafiiseed sida sharciga u qoran.
Waxaa jirtay sidoo kale madax kale oo la ansixiyey oo aan wasiirada ahayn oo dowladda ka tirsan. Maxaa ka mid a madaxdaasi?
Waxaa la ansixiyey hanti dhowrka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida oo loo magacaabay nin la yidhaahdo Ismaaciil Axmed, horena in badan usoo shaqayn jiray. Marka dabcan sida la wada ogsoon yahay, hanti dhowrku wuxuu ka bedelan yahay cabinetka ama golahan wasiirada uu ka bedelan yahay. Xildhibaanada ayaa toos u ansixiya, xildhibaanada ayaana toos uga qaada maaragtay xilkaas. Sidoo kale waxaa la ansixiyey xafiis la yidhaahdo macdanta iyo tamarta oo batroolka si toosa u taaban doona. Madaxweyne wuxuu xusay maadaama dadku ku wareegsan yahay qaybta aynu ku leenahay batroolka iyo shidaalkan hadda soo socda, waa inaynu ansixinaa buu yidhi xafiis u gaara iyo weliba nin mas-uul oo gaara oo golaha wasiiradana kamid noqdo shirar kala gala.
Golahani wasiirada ee cusub maxay uga duwan yihiin golihii wasiirada ee xilligii Cabdi Maxamuud Cumar?
Axmed, waxyaaba badan bay kaga bedelan yihiin. Waxaa ka mid ah dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar 40% ugu yaraan ayaa dumar ahaa, laakiin dowladdan Mustafe Maxamed uu soo dhisay laba dumar oo keliya ayaa ku jira, 25-ka kalena waa rag. Marka sidaas way kaga bedelan yihiin. Ta kale, dad badan ayaa dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar ku dhaliilayay inayna dadkan aqoon badan ayna lahayn, laakiin dadkan waxaa la sheegay inay master iyo wada PhD intooda badan ay yihiin oo dadkii deegaanka laga soo xulay ay yihiin. Sidoo kale dadka maanta la magacaabay 5-tii sane ee ugu dambeysay intooda badan way ka maqnaayeen, ama 10-kii sane ee ugu dambeysay barkood siyaasadda deegaanka way ka maqnaayeen, laakiin kahor waxay ahaan jireen dad ama wasiir ah ama maareeyaal ah ama siyaabo kala duwan dowladda uga shaqeeya. Mar waxaan isleeyahay waxay qaban kari waayeen siyaasaddii Cabdi, waxayna ku biireen inay noqdaan dad ganacsatayaal ah ama dad hay-adaha ushaqeeya ama jaamacadaha macalimiinka ah. Marka ayaan ka hor waxaa la sheegay oo suuqa soo gashay inay dad badan oo qurba jooga maaragtay la magacaabay, sida jidadka iyo dadka waxaa ka dhex muuqday inay guux badan dadku arrintaas ay ka sameeyeen. Laakiin hadda waxaad moodaa tan arrintan markay xalay maqleen dowladdani hadda sida ay tahay si u dhoway dadku u wada maqleen. Dabcan dadkii dad badan baan dhex galay oon la hadlay, dadku inta badan way bogsanaayeen, waxayna sheegeen inay dadkan yihiin dadkii maanta laga dooran lahaa ee deegaanka hogaamin lahaa.
Kaasi waxa uu ahaa wariyaha BBC da ee Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, oo khadka telefoonka iigu warramayay. Aan ku bilaabay sida warkaba aad ku maqlayseen, wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in saaka barqadii uu qarax halkaasi ka dhacay. Qaraxa oo sida la sheegay loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ka dhacay degmada Holwadaag, waxaana ku dhintay afar qof, halka 14 kale oo ay ku jiraan carruurna ay ku dhaawacmeen. Waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa iminka khadka si toosa ugu jira. Ibraahim, bal faahfaahin naga sii qaraxaasi.
Axmed Beder, qaraxaasi wuxuu geystay burbur baahsan marka laga soo tago dhimashada iyo dhaawaca aad hadda ka hadlaysay. Abaare barqanimadii maanta ayuu qaraxani ka dhacay xarunta degmada Howlwadaag magaalada Muqdisho. Qaraxa waxaa loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, waxaana lagu dhuftay ilinka xarunta degmada. Xarunta degmada oo ah dhisme aada u ballaaran, burbur weyn ayaa gaaray. Sidoo kale waxa uu burbur gaaray masaajid ku dhowaa xarunta degmada iyo sidoo kale malcaamad qur-aan ay caruuri qur-aanka ku baranaysay. Sidoo kale xaafadaha ku dhow dhow ayaa qaraxu uu saameeyey oo uu saqafyada xaafadahaasi qaar ka mid ah uu ka qaaday. Mar dambe goobta waxaa tegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Dheere, wuxuuna wariyaasha uga warramay sida qaraxa u dhacay iyo khasaaraha uu dhaliyey.
Waxaa aad uga xunnahay in maanta halkan oo xaruntii degmada ah ee weerar ku soo qaadeen kooxaha nabaddiidka ah. Gaari lagu sheegay inuu ahaa baraada ayaa halkan rabay inuu markaa si xooga ku soo jiiro oo uu xaruntan gudaha u soo galo.
Laakiin nasiib wanaag, ciidamadii ammaanka ee xaruntan ka shaqaynayay ayaa ka hortagay inay gaarigaas istaajiyaan. Markaana gaariga wuu isqarxiyey. Waxaa ku geeriyootay ilaa hadda inta la xaqiijiyey saddex askari oo ka mid ahaa kuwii iyagu isku dayayey inay istaajiyaan ee gaarigaasi. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa isaguna ku dhaawacma oo dhaawaciisa fudud yahay. Meeshan waxaa ku yaala dugsi Qur'aan. Nasiib wanaag, ardaydii oo markaa la fasaxay ayuu qaraxa dhacay. Ilaahay ayaa ka badbaadiyey, Ilaahay ayaana le mahaddaasi. Inta ilaa iyo hadda la og yahay waa intaas. Baaritaan ayaa socda. Ciidamadii ammaanka ayaa weli hadda ku guda jira inay baaraan sida ay wax u dhaceen iyo dhaawac hadday jiraan in kale. Meesha waad u jeedaan, burbur ayaa ka dhacay. Meelahan oo dhan way burbureen. Waxaa macquula xataa in dad ay wax soo gaareen iyagoo nafsadooda ay la baxsadeen. Marka isbitaallada ayaa la aadi doonaa si loo ogaado xogta rasmiga ah sida ay wax u dhaceen. Aad ay u mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Dheere, oo ka hadlaya xarunta degmada ee Howlwadaag qaraxuma ku dhacay kadib. Saraakiisha gaadiidka gurmadka degdega ah ee Aamin Ambulance waxay BBC da u sheegeen in 14 qof oo dhaawacyo kala duwan qaba ay goobta ka qaadeen iyo sidoo kale qof meydkiisa. 14-ka dhaawac ah waxaa ka mid ah lix caruura, sida ay saraakiishu ku waramayaan. Xaaladda ayaa hadda moodaa inay caadi kusoo laabanayso, inkastoo dadka deegaanku ay aada uga argagaxeen wixii saaka ka dhacay xarunta degmada Howlwadaag, Axmed.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo khadka si toosa ugu jiray. Wararka kasoo kordhana waxaad ku maqli doontaan idaacadaheena dambe. Dhegeystayaasha Facebooka haddii aan eegana, waa Cabdibaari Saciid oo jooga magaalada Boosaaso. Aad ayaan uga xumahay qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waa in ay la timaada tillaabooyin cad si loo baajiyo dhiigga shacabka ee daadanaya, ayuu leeyahay. Waa mahadsantiin, ayuu leeyahay. Dhegeystaha kalena waa Xasan Maxamed oo isaguna ku sugan Boorame. Aad ayaan uga xumahay qaraxa maanta ka dhacay caasimada dalka, waxaana dowladda usoo jeedin lahaa in ay baaritaan samayso sababaha qaraxyadani soo noqnoqda ka dambeeya, ayuu leeyahay. Dhegeystayaashaasi Facebook ay mahadsan yihiin.